Kormeer ballaaran oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ujeedadiisu ahaa sida uu yahay xaaladda imtixaanku iyo jawigiisa goobaha imtixaanka loogu fadhiyo ayaa soo maray degmooyinka Salaxley iyo Balligubadle. Ugu horeyna waxaa si kooban uga warbixiyey guddoomiyeyaasha waxbarashada iyo ilaaliyaasha goobahaas.
Ilaaha weyn ee inoo suurtageliyey inuu inoo qabsoomo imtixaankeenaasi si secured ah inoogu qabsoomo, kaasoo aynu ognahay maanta xaaladda Geeska Afrika waxaa ka jira, inta dal ee imtixaanaadkii ka fashilmay. Innaga se Ilaahay baa ina garab taagan, Ilaahay baa inoo qabtay sidaa quruxda badan ee imtixaankeena ugu socdo. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa kormeerayaasha ka soo baxay Hargeysa.
Guud ahaanba si fiican oo degan buu u socdaa imtixaankii labada fasalba. Guud ahaan ardayda galaysa imtixaanka waxa weeyaan 50-ka arday ee isugu jira primary iyo secondary. Waxaan u rajeynaa inay ku guuleystaan imtixaanka. Guud ahaanna Somaliland waxaan ugu hambalyeynaa imtixaanka siduu uga bilaabmay. Maasha Allah, Allah idin barkeeyo.
Maanta oo ay maalintii saddexaad ay tahay, annagoo ah guddiyadii ama muraaqibiintii loo soo diray imtixaanka inaan qaadno, maanta haddana waxaana dabagelaya si kormeer guud oo wasaaradda waxbarashada aan ka socda, taasoo ah tayada ama wasaaradda waxbarashadu isdabagalka ay wado iyo adkaynta imtixaanaadka ay ka mid tahay.
Ay ka socdaan kormeerkii guud iyo mas-uuliyiintii kale ee gobolka iyo mas-uuliyiintii degmada ee waxbarashada ee degmada Salaxley. Aada iyo aad buu u socdaa imtixaanku, si wanaagsan oo deganaansho ah ayuu u soconayaa, wax dhibaato ahi ma jiraan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha kormeerka wasaaradda waxbarashada Xasan Qaxar iyo la taliyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Warsame Faarax Soomaali iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Safarkayguna waxa weeyaan Balligubadle, Salaxley, Balimataan iyo Oodweyne. Indhaha ayuu ka gartay inaan warqad hoosta ku sitaa agaasimaha guud. Indhaha intuu saa eegay ayuu yihi, "Waryaa, kaale, maxaad sidataa? Yaan kaa kaansanaya imika, ii sheeg." Wuxuu buurun warqad baa sitaa kee buur. Ragga tiimka ah ee saas ku xidhan wasaaradda sanadkan ka shaqaynayana aad baan ugu wada hambalyaynayaa ee uu hogaaminaya wasiirku.
Gobolka Hawd, Salaxley, Ballimataan iyo gobolka Daadmadheedh oo aanu imanka kusii soconno, aan bixi doonno markaanu idinka tagno. Waxa weeyaan labadaa goobood aanu soo marnay aad bay u deganaayeen, si wanaagsan baanu imtixaanku uga socday. Cid dabad joogta iyo cid guda joogta oo aanu xasarad ka dareennina ma jirto, si fiican buu u socdaa. Waxa aynu ognahay sanadkan maanta aynu inoo daahfuray imtixaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Wasaaradda waxbarashada kormeerkay noogu yimaadeen iyo macallimiintii imtixaanka ka qaadisay dugsigeeda, maxaan ku rahdaye, xarunta degmada Salaxley, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhiirigelin baanay noqon doonta insha Allah bidnillahi kariim. Waxaanu aada ugu faraxsannahay oo kale in tayanta waxbarashadu sanad walba sanadka dambe ay, maxaan ku rahday, sii kordho. Waxaanu aada u rajeynaa insha Allah bidnillahi kariim inay soo kordhaan ardaydu.
Cabdiraxmaan Samriye, Horn Cable TV, Salaxley iyo Balligubadle.